Su-aashan noogu keenaba meesha wixii lasoo galay hala la tusay buu leeyahy. Dadkii oo dhanna taasay qabaan, waayo dee anagu transparency baan u baahanay. Transparency iyo accountability baa labada erey baa aad loo isticmaalaa, accountability iyo transparency waa maas. Dowladdana intaa waa looga baahanya isla xisaabtan iyo caddayn wixii ay soo qabteen. Ya, that's great baa imika soo qoraysaa ninkaas siisa ugu qoranto. Markii dhaweydna wadana murmaysa, imikana waxaad soo qoraysaa the great, that's a great baad soo qoraysaa. Si fiican baad u hadashay horniyo wax soo haara ma garateen. Marka xukuumadda wixii horumar waa ku taageersanahay, laakiin dee macnaheedu ma aha xukuumadda haddaan taageersanahay wax wal oo macnaha indhala-aan baan ku taageeraya oo intaan halkan soo istaagaa odhanaya xukuumaddu 100% way saxantay. Daan u saameeyey ma garatay. Anoo Cirro haddaan taageersanahay, wixii su-aaleeda weydiinaya waa inay ka jawaabaan baan leeyahay, ha ka jawaabaan ti su-aalaha. Laakiin taageeradu maaha 100% inaad qabiil ku taageerto, tiraahdo isku reer baan nahay oo anagu 100% aan taageersanay. Waxaasoo kale de maaha muwaadin reer Somaliland ma tihidi. Marka Muuse Biixi baan haysanay, sharci baan ku haysanay, habeen walba soo haysanay Facebook, waa garanaysaa, waa ka hadli jiray qodobkaas ku khalday MOU-ga ee qodobada ku qoran baan ka hadli jiray, ma fahanteen? Madaxweyne reer hebelaa yimid oo reerkiina oo waa inaad ka aamusto, wax sharciga meel ay ku qoranta ma jirto. Dastuurka Somaliland kuma qornaan taas. Siyaasiga reerkaygu hadduu qaldan yahay waa la qabanaya, sharciga waa laga qabanaya. Equal and justice under the law, sharciga waa loo sameeyey. Sinaantii cadaaladdu waa sharciga hoostooda. You have to understand that. You got my point? Waa inaad taa fahantaa. Warniyo abiil bay ugu waaleen caawa, waxna abiil waa maxay? Warniyo soo runta lama dhegeysan karo. War riboodka ma eegadiisaa meeshii kolba abiil baa laysoo dirayaa, waa la boosgaraynayaa. Qolada tiimka TikToka markan war ay soo diraan ba English baan qoraya, waxaa leeyahay wax qalada sawirkayga baa meesha saaran, sawirkayga baa saaran, saad leedahay sawirka saaran dad buu maagaya baad soo qoraysaa. Adeer, waxaas iyo wax hala report gareeyo hebel iyo hebel waxaa lagu sameey, dadka lama caburin karo. Somaliland imika waa 6, waa 7 million. 7da milyan ee Somaliland waa la qancin karaa, laakiin waxyaabo kale iyo waxaas dadku ku aamusi maayaan. Dadka waa in la qanciyo. Marka ya siyaasiga reerkayga qaldan waa la sheegaya, hadduu tuug yahay waa tuug. Anugu badanaa cadaaladda waan ka hadla, waa aragteen. Qofkii tuugga ahaa waa tuug baan lehay. Nin tuuga hadduu soo sharxay waxaa leeyahay ninkani waa tuug weyn. Mid baa arkaysaa baarlamaanka le aan soo sharaxaya, weligii reerkiisa xataa booyad biyaa muusin umu geyn weligii. Xataa nimanka xildhibaanada doonaya qaar baan weligood tuuladooda ay ka soo jeedaan aan booyad geyn. Maanta isagu markaas uu baahan yahay wax kuleeyahay cod buu kaa raba. Berri haddaad codka siisana waad waayeysa, qabiil baad ku taageeraysa. Waxaasoo kale loo baahan. Anigu ninka tuuggeega waan soo sharaxayaa, maalintii loo baahnaa aan wixii dadku uga baahnaa in aan siinin, berri markuu yimaado waxaan leeyahay fuck off, meesha ka bax baan leeyahay, hit the road baan leeyahay, hit the road, very stupid guy, cod lagu siinaya ma jirto. Marka nin qabyaaladan iyo waxaana la iska daayo, ninka wax qabanaya ha la taageero, ninka wax qaldaya runta ha loo sheego. Qabiilkan iyo waxaan ina waalay meel aan iska dhigno. Heshiis marka laga hadlayo waa in si saxan loo hadlaa, ma fahanteen? Marka xaqudir baan ahay, wixii saxan sheegayaa. Siyaasiga reerkaygu hadduu qaldaya runtaan u sheegayaa, hadduu saxan yahay waan taageerayaa. Anigu wixii saxan baa taageeraya, laakiin reer hebel baa la isku yahay hala taageero reer hebel. Meesha reer hebel ma joogaan, xukuumaddaa joogta. Xukuumadduna reer hebel maaha. Haddaad adigu aaminsan tahay in xukuumaddu reer hebel tahay, dee Somaliland darbe ma tiidba. Muuse Bixi baa hadlay, muxuu hadlay? Waa reer hebel, waa qalad. Markaan yow arrimahaas dee kulliga waa wada garanaysaa, waxaana laydii sheegayo oo waxaa wada garanaysaa, laakiin indhaha la iska soo ridaya, indhaha ayaa la iska soo ridaya. Haddama fahamta inta halkan imika halkan ay ga daawanaysaa waa Ramadaan. Hadhow WhatsAppkii qabiilkaa gelaysaa dhammaantiin.
Iminka dhammaantiin WhatsApp baa ku jirtaan, intiina daawanaysa dhowr iyo sagaashanka qof ay daawanaya, nin walba wuxuu tagayaa halkan. Iminka dad wanaagsan baa iska dhigaysaan. Ha, waa sax, waa sax bay soo qoraysaan. Gabadhaas sayna ku qoran tahay, "Great, I agree with you, gentleman, keep going," waxaasay soo qoraysaa. Laakiin reality waa maxay? Markaad live-ka ka baxdo, waxaad toos u gelaysaa WhatsAppka reerka, sabab qabyaaladka soo afoofaysa halkan. Muxuu Muuse Bixi u hadlay? Muuse wuu qaldan yahay, foostaa lagu riixo, ha la yidhahdo Muuse dal ku baabi'i. War Muuse wuxuu dalka soo mariyey waxaas waa nadarkiisa. Topican uu ka hadlayaa halay qanciyo ku taagay. Marka odaygaa la qanciyo ya Maayar Mooge berigii hore waxay odhan jireen "Naqanci maayar, naqanci." Waa kii qanciyey maayarku. Cabdiraxmaan Cirro haddii la dhahaa halna qanciyo, madaxweynuhu dadka ha qanciyo, dee manay saxayn arrintaas? Ya suxuur wanaagsan. Kolley barnaamijyadiina waa rabadaan inaan soo geli doono in kale, I don't know, wallahi ma garanayo. Meeshana wax alli wax yaala TikTok ma jiraan. Cayda ha la yaraysto, habeenkii ha la suxuurto. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Dad baa jira intaas wacdigaan ku yar darso, ku tuurto wixii Ilaahay baraan ku tuurto. Way suxuurta barakaa ku jirta. Haddaad doonto koob biyaa cab, midh timira cun, barakada waad helaysaa. Laakiin haddaad imika intaad seexato salaad subax saa ku tagto, barakadii ma helaysid. Imika wuu kuu sheegaya, allahuma hal ballaqtu. Sheekh Mawliid maadaamaan ahay, war suxuurta barakadeeda saad u hesho, midh timira cun haddaad hayso. Haddaad timir weydo maxaad samaynaysaa? Koob caana ah cab. Haddaad koobka caanaa laftiisa weydo maxaad samaynaysaa? Koob biyaa cab. Barakadii suxuurtooda heshay. Marka kow, dhalinyarada waxaan sheegayaa, rag iyo dumar halkan iga daawanaya ee hadalkayga maqlaya, war suxuurtu barakay leeda, barakada ka faa'iidaysta. Waa kow qodobka idiin soo jeedinay wey qodobkaas. Number two, dee riboodka ma iga daysaan iyo xadiis baan sheegayaa wey maska xidha baa meesha. Qof wacdi sheegaya la ribood garanaya xaggaad ku aragteen? Qolalka dumarku ka niikiyaan ee naagahan diinta ka baxay, hablo badan oo fiican way jiraan oo dee xijaaban, laakiin dee qaar wax kale ka sheekeeyaa jira, rag khaniisiinaa jira. Qolalka khaniisiinta lama waxa weye waa la sheergaraynayaa, waa life goalkaa loo qarxinaya. Wacdiba haddii lasoo qaado ribood baa lagu bilaabay. Diinta haysataa waa nocma ya riboodka iga daa please, waa inshaasada garaac. Qolalka dee fusuqa maarka Ramadaanta waxaan idiin sheegayaa, waa nin qolkaad wax ka faa'iidi karayso adigaa yaqaana. Aniga ha ii imaan haddaad doonto, I don't care, anigu siyaasad baan ka hadlaa, laakiin wacdigana waan ku daraynaa. Qolkaad wax ka faa'iidayso Ramadaanta joog, wixii wax kugu kordhinaya. Iminkaa suxuurtaasoo kale waan kuu sheegay barakada ku jirto sumaa. Qodobka hadda meel baad ku qorto, caawa habeen dambe suxuurta ka tegi maysid. Barakadaas waa qodob aad u muhiim oo aad u weyn weyn. Waa arrin aad faa'iido weyn aad ku helayso. Kow, waxaa kaloo idiin sheegayaa, salaada subax waa inaad jamac ku tukataan, masaajidka waa inaad tagtaan. Haddaad rag tahay oona dhibaato kale ama baraf ama wax dee naftaada dee dhibaato weyn u keenaya aanay jirin, masaajidka waa inaad tagtaan salaada subax. Waxaa jira dad salaada subax ka seexda. Waa mahadsantihiin dadka shaashada garaacaya. Way waxaa jira dad salaada subax ka seexda, taraawiixdana wuu taagay, taraawiix walba wuu taagay. Orada taraawiixda iyo salaada subax waa keebaa fadli badan? Waa salaatu maktuuba, waa faral weyn. Salaada subax waa faral, taraawiixdana waa sunni. Hadda ma fahanteen? Sunnihiina waad samaynaysaa, faralkiina waad ka tegaysaa. Keebaa dembi weyn? Waxa dembi weyn inaad salaada subax ka tagto ee dembi weyn. Ya taraawiixda haddaad gurigaaga iskaga tukato dembi lagu qori maayo, laakiin salaada subax hadday kaa tagto dembi weyn baad gashay. Taasna waan baraarujinaya. Salaadaha faralkoo dhan waa inaad ilaalisatay: duhur, casar, maqrib, cishe. Weliba si gaara salaad subax iyo cishaha iyo salaada salaatu wusta. Salaatu wustana waa in si gaara oo ah casar waa inaad ilaalisa. Taasna waa taas. Way waxaa kaloo idiin sheegayaa, Shaashadda waad garaacdeen, maasha Allah, mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Wax kale idiin sheegayaa, qofku isagoo sooma hadduu matago, soonku ka jabaya? Su-aalahan kale waa iska garanaysaa ma filaya. Qofku isagoo sooman haddaad matagto, matagga haddaad adigu iska keentay oo farta isgelisay, uu kaa jabaya. Laakiin matagu hadduu sidaada kaaga yimid, ma kaa jabayo soonku. Taasna way caddahay. Waayo qofku isagoo isilowsan hadduu biyo cabo ama cunto cuno maalin Ramadaana, soonkiisa waxa ma yeelayo. Ilaahay baa ku quudiye weyn. Adoo iminka isilowsan haddaad wax cunto ood wax cabto, soonkii ka kaa jabayo, taasina ogow. Markaa wax adigoo de magaalada Hargeysa jooga ama Muqdisho ama Garowe, waxaad aragtay saaxiibkaayoo wax cunaya oo isagu is ilowsan, waa Ramadaan, is ilowsan yahay, miyaad u sheegaysaa mise ma waxaad odhanaysaa war waad soomantay u kaadi, mise waxaad leedahay waad iskaga aamusa? Maxaa samayn lahaydaan idinku? Saaxiibkaa baad aragtay ama saaxiibadda oo maalin Ramadaana wax cunaya, isagu wuu ilowsan yahay, miyaad ka qabanaysaa inuu wax cuntada waxaad leedahay waar ka joog, waad sooman tahay, mise waad u deynaysaa? Yaa ka jawaabay su-aasha? Maxaad samayn lahayd? Are you with me? Meela socotaan? Ka jawaabadee ya. Maxaad samaynaysaa? Commentigu ma furna miya? Su-aashaas waa la garan waaya. Waay, qofku hadduu xanuunsanayo irbad ma qaadan karaa? Iyo sayloon baa kala duwan. Qofku horta haddaad xanuunsanaysa maaragtay, qofku ma garanaysaa horta hadduu xanuunsanayo oonu soomi karayn, mar walba ma garanaysaa ayaaman ukhraa buu soo gelaya, maalimo kaluu soomaya, ma garanaysa. Qofku hadduu macnaha aad xanuunsanayso oona soomi karayn, waad iska afuraysa, cuntaad iska cunaysa ya. Marka culamadu waxay idhahdaan qofku hadduu macnaha uu xanuunsanayo, dadka sooman dhexdooda wax ma ku cuni karaa? Dad baa idhaahdaa qofku hadduu xanuunsanayo macaal ama uu safar yahay, dadka cuntada ha kala dhunto. Waa qalad saasu. Ruqsadda Ilaahay baa ku siiyey ya. Haddaad xanuunsanayso ama safar aad tahay ya, wain kuntum calaa safarin, haddaad safar aad ku jirto, dadka dhexdooda dee waxbaad ku cuni kartaa, dhibaato male. Gabadhi haddii dee dhiiggii oo kale ay leedahay. Markaa qofku hadduu cudurdaar haysto, haddaba fursada halkaas Sheekh Mawliid ka faa'iida. Qofku cudurdaar hadduu haysto, ama safara ama dhiig gabadha ama ma garanaysaay xanuuna, dadka dhexdooda wax waad ku cuni kartaa iyo juus waa banaanta, waayo adiga fursadda Ilaahay baa ku siiyey ya. Qofku hadhow dhuuntay iyo waxaas ma soconayso. Dadku haddaanay ku ogeyn, dee qofkii da ku weydiiye ku dhahdaa maxaad soo weyday, waan xanuunsanaya horta ya. Taasna waa taas. Taa ugu dambaysa kusoo gabagabinaya waxa weeye, cunto dadka waa lagu hor cuni karaa, waa caadi. Irbad waa lagu sayloonka culamadu aad bay uga hadashaa soo sayloonku ma bannaan mise ma banaana? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Ma bannaan yahay mise ma banaana sayloonku? Yani dadka diinta mama yaqaanaan ya. War su-aasha maxaa ku jawaabaya? Waay, imise qof baa caawa taraawiixii soo tukaday? Man minkum salla taraawiix? Hal minkum man salla salaata taraawiix? Salaatii taraawiixda yaa soo tukaday caawa? Ya, yaa soo tukaday? Ha laga jawaabo, ha laga jawaabo ya. Salaadii lama soo tukan baa filaya ya.
Waayahay, yaa soo tukada caawa? Waayahay, waxaa caawa la bilaabay kolley Suuratulbaqara la bilaabay, masaajidada badankooda la tukaday. Dadka qaarna dee 12 plus 1, 13 intaasay tukadaan. Waayo, masaajidkaad ku tukanaysay nin masaajidada Yurub qayb ka mid a waxaad ku arkaysaa masaajid uu wadaadku kitaab wax ka akriyayo, laakiin badankoodu intaan arkay calaa dahri lqeyb bay ka akhriyaan. Waayo dee macnaha Qur-aanka waa la xifdiyi karaa, Qur-aanku waa mucjis. Adigoo Rabadaan hadday kugu qabsato oo kale, waa inaad masaajid aad tujin kartaa, ma garata, oo nin ragga aad noqon kartaa, masaajidka aad ka saari kartaa bishaas. Anigu waddankii markaan joogay waa masaajidada waan tujin jiray. Yurub markaan soo galayna waan tujin jiray iyada laftooda, ma garata. Laakiin waxaan aan aad u dareemayaa in iyo dadka Soomaaliyeed oo xifdiga Qur-aanka maaragtay inay Qur-aanka xifdiyaan aanay diyaar u ahayn badankooda. Masaajidkii waxaa jooga laba xaafid baa jooga, xaafid alqur-aan, laba qof, laba qur-aan baa jooga, mid afarta hore gala iyo afarta dambe iyo witriga mid gala. Marka masaajidada waa in la badiyaa xifdiga Qur-aanka, xifdiga dadka Yurub jooga aan la hadlaya weliba. Maraan Norway jooga waxaa dhici jirtay magaala laigu soo qoro, wallahi waxaan garanayaa anagoo marka waxaan joogay waqooyigaan joogay, magaranaysa, reer Buuda way garanayaan. Habeenkii markaan leefka ku jiro way ku dhahdaan masaajid weyn baan markaa khudbada Jimcaha marka ka akhriyi jiray. Marka magaalo weyn oo la dhahdo Gonville ayaa la yidhi salaadii iida aniga lay diray moogta. Na aad baan usii yaraa markaasoo khamiis iyo khamiis baan sitay iyo cumaamad baan sitay. Magaala lay diray, magaalada gaadhaan qaadanay waa ilaa dhowr iyo 30 kilomitr weyn wallahi. Magaaladii baan tagnay, magaalada waxaa jooga mataqaanaa Soomaalida way ku yartay, waxaa u badnaa Afghanistan iyo Carab iyo xataa qaar Sacuudiyeena joogay. Haddaad aaminsan tahay dadku hadday Sacuudi yihiin diinta way yaqaanaan, maaha saas. Nimankaa Sacuudiyaanka meesha jooga qaar Carabaha ka yimaadeen, dee waxa weeye Masaari baa joogtay. Haddana anigaa la yeedho la kaali khudbadda iidda, qaabka iidda loo tukado xataa ma yaqaanaan. Nimankaas waa Carab, luqadda Carabida way kaa badiyaan, laakiin diintii baana yaqaan. Qofku hadduu Carabida yaqaano maaha inuu diintii yaqaano. Magaaladii markaas ninkan markaas aniga magaranaysaay qoladana raacay, iyagu masaajidkunbay magaranaysaay salaadahan caadigun bay tujiyaan magaaladaas. Haddaba waa magaalo weyn magaranaysa. Haddana qof kalaa loo yeedhaya oo khudbadii iidda akhriya ama dee magaranaysaay luuqadaas Carabida iyo Ingiriiska ama Norwegianka intaba ku akhriya. Dadkaasoo dhan meeshaasay soo fadhiisanayaan. Marka waxaa nasiib darro ah masaajidkaas qof xaafidi ma joogo, qof khudbad akhriya yaqaana oo macnaha khudbadda sida loo jeediyo, khudbadaha qaab loo jeediyaa jirta, ma garanayaan. Wiil Soomaaliya loo yeedhanaya laleeyahy kaali noo soo khudbadda Jimcaha, khudbadda iida noo soo akhri. Marka waxaan ka wadaa arrintaas, Soomaalida maaragtay masaajidada 90% iyaga haya. Macnaha dadkan Carabta hadday macaa diintii garanayaan, diintii kuma camalfalayaan, diinta kuma adadka, laakiin Soomaalidu diinta way ku adagay. Ninka Qur-aan haya, Qur-aankaas waa lagu imanaya, sidiisuu haya Qur-aankaas. Ninka wadaadka waa wadaad. Yurub marka joogo masaajid walba iyagaa gacanta ku haya. Carabtani laakiin iyagu maxay ku xiyin? Dee arrimo kale leeyihin, balwadays ka leeyihin, hawlo kale ku jiraan. Masaajidkii macnaha iltisaam ma laha, masaajidkii macnaha iltisaam ay ku joogaan baanay lahayn ba hadday macaa diinta garanayaan inuu iska baashaari jecel yahay. Laakiin ninka Soomaaligii diintu sideedu garanaysahay, haddii maca wax ka qalqaldan yihiin wax waaweyn kama qaldana. Anyway, markaas meeshaas waa kasoo akhriyey, khamiisyo badan baa kasoo qaatay.
Hadiyado badan baa layga soo siiyey. Marka mar wal oo Rabadaan ama xilligan oo kale waa tegi jiray, walaa dhowr jeer baan tegey, laba iidood, iidii Rabadaan oo laba iyo iidii weyney kadib markaasaan ka imid. Anyway, marka waxaan arrintaa uga socdaa, xifdiga hala badiyo, Qur-aanka hala xifdiyo, diinta aad magaranaysaa loo barto. Dee mar un bay kugu qabsan doontaa haddaad isleedahay adigu mas-uuliyad adigu kuma saarna, iyo mas-uuliyadda waa inaad adigu saartaa imika. Yaa balliquu canii walow aaya, inaad diinta wax ka fidiso mas-uuliyadda waa inaad saartaa, mas-uuliyad weyn weeye markaas. Haddaad laakiin aaminsan tahay dhalinyaraa tahay iyo cid kala meeshan, cid kala mas-uuliyaddan qaadaysa iyo waxaas, iska ilaali. Mas-uuliyaddu fardul cayn bay noqonaysaa. Haddii iminka wadaadka masaajidka tujinaya la waayo ama wax ku dhacan, adigu haddaad tiraahdo waa fardul kifaaya, fardul kifaaya ma noqonaysa, fardul cayn bay noqonaysaa in dadka la tujiyo. Haddii adiguna waa inaad qayb ka qaadato dee, ya waa inaad tujin karto, waa inaad magaranaysa wax ka akhriyi karto darsi. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay bishan ay ka faa'iidaystaan, inay wuxuun xifdiyaan Qur-aanka intay awoodaan. Intaasuna waa dhiirigelin weyn walaalkeed ka timid. Laakiin iska ilaali inaad tiraahdo niyo aniga mas-uuliyad ima saarna iyo aniga diinta mas-uuliyad ima saarna, way kaa saaranta. Iminka qofku hadduu dhinto in la aaso waxaasoo dhan waa fardul kifaaya, soo maha? Oo macnaha saqad alwujuuba can alaakhiriin. Dee haddii qofka dee la aaso waajibku kaa dhacay, laakiin haddii qofka la aasi waayo ka hor fardul cayn buu noqonaya. Marka wuxuu isbedelaya mar walba xaaladda la eegaya. Marka xifdiga Qur-aanka hala badiyo, diinta hala barto, diinta adiga ku badbaadaya, ma garat? Carruurtaadaad baraysaa, xaaskaagaad baraysaa, waa faa'iido inaad diinta barato oo macnaha ku dadaasho. Haddaanad macaa dee aanad iimaanba noqon ama aanad dad, laakiin carruurtaadaba kaaga baahanta inaad wax barto soo. Laakiin faatixada ma saxayo oo laandheeraanahay waxa soconaya inaad Qur-aanka iska saxdo oo macnaha iltisaam samaysaa la doonayaa, bishan ka faa'iidaysato qiraa'atu lqur'aan, weliba bishii شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم الشهر فليصم إنا أنزلناه في ليلة القدر. Marka bishani waa bishii Qur-aanka, horta taa ogow. Bishani ma aha bishii TikToka maaha, haddama fahamti? Bishani ma aha, waa mahadsantay way. Bishani ma aha bishii hebel baan kasoo ballaarinayaa, ma aha, cidna ha ka ballaarinay. Bishani bishii cuntada maaha. Dad baa cunto aaminsan, dad baa cunto badan. Midaan horta idiin sheegaya, cuntada horta haddaad badsato, qofka cuntada hadduu badsado, maskaxda iyo jirka oo dhan ma garanaysaa, qofka hurdadiisaa badanaysa. Iminka suxuur badan haddaad cunto aad u badan, salaad subax ma toosisay, hurdo badan baad hurdaysaa, dhibaataad isu keenaysaa. Marka cuntada badsan, cuntada saddex baad ka dhigaysaa: qayb hawaa, qayb biyaha iyo qayb cuntaa. Saddexdaasaad hawo u qaybinaysaa: qayb hawe ah, qayb cuntaa iyo qayb biyaha. Cuntada badan iska ilaali Ramadaanta. Kow, saambuus cun, wax kala cun, wax walbood aragtaba haddaad qashin walba calooshaada geliso, dee ma seexanaysa habeenkii inaad saamaleesho. Subaxana waxay noqonaysaa inaad hurdo dheer gashay noqonaysa. Marka cuntada iska ilaaliya. Dad baa markay borotiinka iska saxiyo, kuwa meelaha dadka been u sheegay dhahdaa cunto fiican oo nafaqana qaada iyo cunto badan looma baahna. Cunto yaroo kugu filan oona daadin samayso, cun hawo, qayb hawaa, qayb magaranaysaay biyo ah, saddexdaa u qaybi magarasa cuntada. Taas waa taas, waa isku dhiirigelinayaa. Laba, bishan waa bishii Qur-aanka, bishii TikToka maaha. Habeeneed waxaan maqlay dad leh way foostooyin lasoo riixaa. Dad baan maqlay leh bisha way foostooyin lasoo riixaa si bisha ay noo dhaafto. Saas maaha. War bishan foosto looma baahna. Haddaad Ilaahay garanayso, bishan foostaha soo riix.
Laakiin haddaad aaminsantay inaad bishan foosto soo riixdo, tiraahdo waa in foosto la riixa bishan, waa in dadka la mashquuliyaa, maasaas. Bishan waa in waqtiga laga faa'iidaysto, qur-aan la akhristo, qur-aanka weliba ahmiyad gaar la siinaya. Waa shahru qur'aan wey bishan. Haddaa ogu taas dharka weyn may maqlaysaa? Bishani waa shahru qur'aan. The main priority waa qur'aan inaad siiso, akhrido wey. Xataa inaad kutub xadiisa akhrido oo waxaa ka muhiimsan qur-aanka, ya, maadaama qur-aanka dee bishan lasoo dejiyey. Taas waa idin sheegay. Cuntadii waan ka hadlay, waayo wax kaloon ka hadlayaa. Horta ma soo jeedaan? Meela socotaan? No, dadka marka khayrka loo sheegayo maxay khayrka u dhegeysan waayaan? Ya, waay bishan dagaal in dadku isdagaalaan in laga shaqeeyo maaha, oo macnaha Ramadaan badanaa, Ramadaan walba waxaad aragtaa nin waxay tahay mu ahaana. Imika dadku marka ay Ramadaanta imika ilaa 3 cisho, 4 cisho marka la soomanaado, waa la islaynaya, waad arki doontaa dagaaladu way bataan. Hadda shaydaankii weynaa waa la xidhay, soo mog? Shaydaankii weynaa waa la xidhay, dagaaladu way badanayaan, dhibaatooyin baa macnaha dadku aad bay isu laynayaan. Shaydaankii yaraa baa markaa shaqaysanaya. Markaa shaydaankii yaraa wuxuu rabaa, maadaama kii weynaa la xidhay, inuu dadka mashquuliyu rabaa, gebigooda dagaal ka dhigo. Hadduu maca meelu kaa soo gala waayo, mataqaanaa, waxuu ku leeyahay cuntada badso. Hadduu meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay shaydaanku, niyow wax TikTok iska daadaawo, waqtiga isku dhaafi. Hadduu macaa meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay taraawiixda ka qayb qaado, salaada subax ee waajibaadkana ka seexo. Haddii macaa meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay dadka markaad ku hor tukanaysa salaada qurxi, riya iyo balaayo meel walba uu kaa soo gelaya, meel walba. Haddaa dadka wuxuu sheegaysa, wuxuu ku leeyahay dadka waxaa tustaa inaad aqoon leedahay diineedoo fiican. Imaamkii meel buu kasoo gelaya, xataa imaamka qur-aanka akhriya maarta, wuxuu ku leeyahay sheekh codka iska hagaaji, cod qurux badan ku akhri. Riyaa baa soo gelaya, soo mog? Marka shaydaankii xataa imaamkii masaajidka ayuu wuxuu ku leeyahay, mataqaana, qiraa'ada habeen dambe hagaajiyo, dadku ha yidhaahdaan maasha Allah qaari. Nebiguna wuxuu sheegay in qofka dee hadhow qaari la odhan doono oo isagu rabay in qaari lagu dhahdo, qiyaamaha markuu yimaado wuxuu lagu odhan doonaa waxaad rabtay in lagu dhahdo qaari baa tahay, kadibna waa lagu yidhi dee wax meesha ku yaallaa ma jira. Deeqsi baad rabtay in lagu dhahdo, deeqsigina waa lagu soo yidhi. Geesi baad rabtay oo jihaadka geesinimaad gelisay, tiina waad soo heshay, laakiin halkan waxa kuma yaallaan. Marka shaydaanku meelaha dadka uu ka soo gelayo, meel haddii uu shar kaa waayo, khayrka laftiisa ayuu kaa soo gelaya. Ya, haddaba fahamta, wuxuu iska kaa odhanayaa adigoo wacdi dhegeysanaya ayuu ku leeyahay, nin maxaad wacdiga ka dhegeysanaysaa? Kaalay, magaranaysaay qof kale meel u raac ma waxaas odhan moota. Wuu kaa kaxaynaya masaajidada dhan buu kaa kaxaynaya. Wuxuu ku leeyahay inuu iska nasanayo, dadku waa Ramadaan oo la iska nastaa oo la iska hudaa. Marka shaydaanka waxaa yaa laga yeeli. Haddama fahamta, ciddale waxbaa laga soo ballaarinayaa iyo foostooyin baa lagu soo riixayaa TikTok. Waxaan leenahay warniyo ummadda ka xishooda. Ya, qofkii sadaqo ururinaya, qofkii dadka khayr u sheegaya, qofkii siyaasad le waan falanqaynayaa oo si saxan u falanqaynayaa, waa magaranaysa wixii dee mubaaxa diinta ku bannaan, wixii dulmiya. Dadka qaar baa ku oranaya nin mool Ramadaan baa lagu jiraaye, waxbaa ka hadlayniyo cidda qaldan iyo wax noocaas. War horta midaan kuu sheegaya, dad badan baad arkaysaa dee ama qoraal baa kusoo qoraya ku leeyahay nin Ramadaan baa lagu jiraa, maad iska aamustid niyo. Dulmiga in laga hadlo waa cibaadadu, ma garata? Ka hadalka dulmiga haddaanad saa u fahamsanayn in dulmiga laga hadlaa ayaa cibaadaha.
Inaha min alcibaada. Marka waa lagu cibaadaysanaya wixii dulmiya iyo wixii qalada cid lagu sameeyey waa laga hadlaya. Haddaba garta, macnaheedu maaha haddii Ramadaan la galay in baadilka iyo dulmiga iyo wax walba la taageerayo. Eeg, waxa eeg shayga inaad dulmi taageerto iyo inaad diiddo waa labada mida, soo ma garan? Marka kolleyba waa lagu eedeynayaa, kolleyba horta waa lagu eedeynaya. Iminka haddaad khayr soo jeediso, dad baa ku eedeynaya. Haddaad iminka tiraada Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku qaldan yahay heshiiska inuu qariyo, qaar baa ku eedeynaya kule waad qaldan tahay. Marka kolleyba Cabdiraxmaan dad baa taageersan oo waxay xukuumadda qayb baa taageersan, ma rabaan in xukuumadda wax laga sheego, wixii qaladay sheegto xukuumaddu qaladkay gelaysa inay sheego ma rabaan. Kuwa way seegaysaa, waa sax. Qaybna xaqay taageersan yihiin.